Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ahaa la taliyaha amniga ama la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, uu dalbaday ama uu ka dalbaday maxkamadda sare ee Soomaaliya in ay qaado dacwad uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, kuwaasi oo horey u hakiyey kursigii uu ku soo baxay ee loogu doortay magaalada Beledweyne doorasho ka dhacday. Haddaba garyaqaanka guud ee dowladda ayaa isaguna maanta soo saaray warqad midaasi ama dacwadda Fahad Yaasiin liddi ku ahaa. Waxaynu eegaynaa arrimahaasi. Jaamac ayaa dhinaca iga fadhiya oo aan wax ka weydiinaynaa bal Fahad Yaasiin oo hadda aad moodid in uu maciin biday dhanka maxkamadda sare ee dalka iyo sida macquulka ay ku tahay in maxkamadda sare ay dacwadiisa qaado iyo weliba waxa ay ku dambeyn doonto, ma guul mise guul daro. Jaamac, soo dhowow. Waa hagaag. Shalay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa isagoo isticmaalaya qareen isaga u dooda waxa uu dacwad ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Dacwaddaasi waxay ku saabsanayd kursigiisa oo la hakiyey, dib baa loogu noqon layidhi kursigiisa iyo saddex kursi oo Koonfur Galbeed ah. Bal maxaan xog ka haynaa arrimahan iyo sababta hadda ku kaliftay Fahad in uu maxkamadda sare miciin bido?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka la fiiriyo dee xaaladda iyo sida xaalka hadda maaragtay Fahad Yaasiin uu u muuqdo, marka aad fiiriso waxaa kuu soo baxaysa dee rafashadii ugu dambeysay, yacni inay tahay neef gowracangeeda kama gudo. Yaad moodaa hadda xaalkiisu inuu noqday. Waxaa horta dacwadda gudbiyey waa Fahad Daahir Axmed nin la dhaha wey, Fahad Yaasiin ma aha.
Waa isagii musamo, laakiin Magacyadan baa laga yaabaa inay yar kala duwan yihiin, laakiin waa isagii musamo.
Ole. Waa isagii Fahad Daahir Axmed.
Kursigii Hob 86.
Ninkii kusoo guuleystay waa miya?
Aad iyo aad.
Kaas waxaa kusoo guuleystay show Fahad Axmed Daahir.
Waa isla isagii wad.
Ya, wuxuu isaga unbaa kii hore Fahad Axmed Daahir, kanna waa Fahad Daahir Axmed. Isaga kaan ka hadlaynana Waa Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin.
Ha, adigu Fahad Yaasiin marka la fiiriyo hadda waxay u muuqataa yacni nin dhan u batay.
Macnaha kursiga kursi Kursigu waad ka wadaa macnaha.
Nin dhan u batay.
Kursigii waad
Ya, nin dhan u batay. Ha, 5 sana waxaa ummadda Soomaaliyeed madaxeeda qabsaday. Fahad Yaasiin baa sidan yidhi, Fahad Yaasiin baa xagga ka booday, Fahad Yaasiin baa xagga orday, Fahad Yaasiin baa intaa ku tegey, Fahad Yaasiin baa meel hebla dardaray, Fahad Yaasiin baa meel hebla ka duldhacay.
Macnaha ninkii ugu hadal haynta badnaa Shantii sane
Ha. Qofkii ugu saamaynta badnaa uguna siyaasadda maaragtay isbedbedel badnaa yuu ahaa. Maanta waxaad moodaa in birta la mariyey si caadiya loo qalay.
Laakiin weli ma quusanin.
Ya, ma waa rafasha neefka markii la qawraco waa raftaa, soo maaha?
Intaysan nafta ka bixin.
Ha, waa rafasho uun. Hadda kursigana ujeedo badan oo saasa lagama sila. Siyaasadda Soomaaliya asal ahaanba waa saaxada waa ka baxay hadda Fahad Yaasiin. Nin baa isku qarxiyay.
Way hagaag. Dad badan waxay aaminsan yihiin Fahad ninka ku dhegan inuu yahay Rooble. Arrintaa ma kuu muuqata?
Maya, Fahad Rooble kuma dhegana.
Yaa ku dhegan marka?
Waxaa ku dhegan guddiga doorashada markii si dhab ah loo socdo weeyaan.
Guddiga doorashada.
Guddiga doorashadu Kursiga intaan la qabanin, kursigan doorashadiisa waxa lagu sheegay intaan la qabanin bay waxay soo saareen warqad qoraala oo sharciya oo waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay ku leeyihiin kursigaas 86, Hob 86, waxa weeyaan waa in la maro habraaciisii.
Laftirkooda.
Inta laga marayo habraaciisiina waa in la hakiyo. Waxaa la yidhi xaafadaha usoo sheega warkaa. Nimankii warkaa soo saaray. Okay, markii marka halkaas laysla maray dee iyaguna meel ay wax ku joojiyaan oo ay maaragtay ay ku itaal sheegtaan yay leeyihiin. Marka haddii aan leenahay Rooble ku dhegan isba, de waa sidii tii Lafta Gareen, Rooble nagu dhegan ah.
Aad iyo aad.
Rooble guddigii doorashada maaha. Meesha nin Geele la yidhaahdo oo iska maaragtay markuu hadlahayaba aan la maqlaynin yaa meeshan wixiisa wata uuna guntimihiisa xidhanaya. Markuu hadlahayana hadalkiisa waxaa weye lama maqlahay, wax badanna lagama fahmahayo. Waka kuwale Alcadaala ku dheganna waa maqlayna.
Aad iyo aad.
Marka meeshan annaga ilaa iyo hadda inta aan aragna un baan ka hadlayna. Ila bil Ramadaan baa lagu jiraa, moogtay, dadka in la xagxagto oo dadka la xoqxoqda ma aha. Waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa weeyaan maanta.
Wixii dhibaato ahaa 5 sano uu soo geysanayay ee dad nool nool iyo kuwa aan la ogeyn geeri iyo nolol waxay ku sugan yihiin iyo kuwa maxaanku idhahdaa aan la ogeyn meelay joogaan lagu sheegayay isaga, wixii baad moodaa hadda in ay u bilaabatay balaayo dhan ba hadda ay u bilaabatayba sida muuqata. Marka rajana kama uu qabo, sharci uu u dacwooda ma jiro, dowladdu u dacwooda ma jiro, cadaalad uu hortegi karaa ma jiro. Wixii bay saa kusoo ciyaara. Dowladnimadii Soomaaliya isagaa burburiyey, sharcigii Soomaaliya isagaa burburiyey, amnigii Soomaaliya isagaa burburiyey. Maxaan ku idhahdaa, wax kasta oo xeer Soomaaliya ay lahayd iyo wax kasta oo Soomaaliya wax uun ay lahayd, Fahad Yaasin isagaa ku galgashay. Maanta isagii baa u baahan marka dhibka jira.
Waa tahay, awooddii uu garoonka uga duulay ee uu diyaarad iyo ciidan ku qaatay ee uu kursiga kusoo qaatay ee weliba isagoo faraxsan uu khudbadda ku jeediyey ka jeediyey Beledweyne, uu lahaa ninkii kursi raba shuban baa ka horeeya.
Isagoon shubmin buu shuban sheegay, maanta shubankii u yaallaa.
Hadda in uu kaarkii iyo shahaadadii uu qaato xildhibaannimo, awooddii xilligaasi uu lahaa maanta xagee aaday oo maxay wax u geyn lahaa?
Horta niyow, rag lama maleeyaa la yidhi, moogtahay. Fahad Yaasin weligii rag ismayna helin.
Marka hadda islaan miya?
Hadda unba is heleen rag. Soomaadan garan?
Waad.
Sababtoo ah fursadaha u ruqruqay Alle subxaanahu wa tacaala waa ku itixaamayaa, moogtahay. Dunidani sideedaba waa imtixaan, moogtahay. Awoodo iyo haa, yawmun laka wa yawma khayrak.
Yawmun laka wa yawmun
Soomaadan garan? Awooda haddaafaa Ilaahay gacanta kuu gelinayaa sida aad ugu u maamusho ee aad ugu dhaqanto ee aad dadka ula maaragtay macaamisha Alla fiirinayaa. Awoodaha marka Alla ku siinayo ma aha inaad dadka wax dheer tahay, ma aha inaad dadka karti dheer tahay, ma aha aqoon iyo aqli iyo xigmad adigu aad la timid inaad ku keensatay.
Waa imtixaan.
Alle isagaa haa kuu dhiibaya, waa kugu imtixaamaya. Alle markuu isaga u dhiibay uu ku imtixaamay, waxaa weeye wuu la waashay, intuu la weyraxay yuu dadkii Soomaaliyeed la dhex orday, gaar ahaan magaaladii Muqdisho la dhex orday. Qof uuna qoomin, qof Soomaaliya, beel Soomaaliyeed oo maanta Fahad aan eed ka sheeganaynin, ama ha loo diro ama isagu ha maage ma ay jirto. Waxaan maalin dhowta la yaabay niman sheeganaya beeshiisa oo le waxaan ku idhahdaa kursigaa Fahad Yaasiin iyo waa sidan. War Fahad Yaasiin Soomaali oo dhan buu liqay, Soomaali oo dhan buu cunay, Soomaali oo dhan baa aaminsan calooshiisa inay ku jirto.
Laakiin waa nin raga sooma?
Haddee u kaadiye, ma ragnimo ma aha. Ragnimo hadday tahay hadda in wax isaga dhaxshay ahayde.
Hadda weli waa rafanaya sababtee.
Maya, hadda waa nin gowracan wey, nin gowracanna waxa weye waa iska rafanhaya. Fiiri sharciga iyo xuquuqda iyo cadaaladda ay maxaan ku idhahdaa to uu Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waayey, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo sharciga ama garsoorka uu waayey ninkii la dhihi jiray kabihiisa lagu aasay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Soomaa gar Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabihiisa in lagu aasaa la rabay, dar alluu ka nool yahay, laakiin kuwii la joogay Waa meyd socda.
Waa nin dilada nool miya?
Nabiga calayhi salatu wasalam waxaa laga sheegay saxaabi wuxuu yidhi, haddaad rabtaan shahiid socda, qof isagoo nool oo shahiida socda, Dalxa ibnu Cubaydillah soo ma ahayn? Yacni dad waxaa jira iyaga loogu talagalay in ay maaragtay ay dhintaan, kow ay dhahaan, laakiin haddana xag Alla ka nool. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a meydadka socday hadda inoo jooga. Waa fahantaa u malaynayaa.
Waa tahay.
Cadaalad ma helin kuwii la dilay, cadaalad mayna helin. Maxkamad baa la geeyey kiiskiisa, warda iska tagaa lagu yiri. Maxaan ku Shariif Sheekh Axmed markii diyaaradda laga soo ridi gaadhay maxkamad buu geeyey, or iska tagaa isaga iyo Xasan Sheekh. Tii Injineer Yariisow, tii Ikraan Tahaliil, intaas oo kiis ah cadaaladda ay waayeen ee wada dilka ah, eeg, wada dilka ah cadaaladda ay waayeen ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u doontay maxkamadda sare.
Aad iyo aad.
Anugu ma fahmin caqligaasi meesha uu kaga jiro.
Ma heli doona cadaalad?
Ya haddii saanuba cadaalad ku haystaaba.
Ma in
Sidan wax kasta oo uu maro Fahad Yaasiin waa cadaalad. Horu u maray, isagaa horey dad u mariyey.
Waa tahay.
Ilaahay xog mooga ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala xog mooga ma aha. Adduunkan isagaa abuuray, addoommadana waa u kala goynayaa wax allaale wixii ay samaysteen. Maalinba midba awoodda loo dhiibayaa oo lagu tijaabinayaa. Kuwa maanta awoodda loo dhiibay ee inta Fahad Yaasiin laga soo faramaroojiyey Libaaxii shalayto maanta bisada ka dhigay ayaa naftirkooda waxaa la rabaa si cadaalad ah in ay maaragtay awooddan Alle gacanta u geliyey inay u maareeyaan oy u maamulaan baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kanna inaysan dulmiin maanta hoostooduu joogaaye, somaa garan, kuwo kalena aysan dulmi wax ku siinin oo ay si cadaalada oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah ay u mariyaan. Kanna waana qaadasho maanta ugu filan. Waxaad ogeyd Ikraan Tahliil dalka Soomaaliya oo dhan inuu burburo iyo Fahad iyo Farmaajo ugu talagaleen in gabadhaa kiiskeeda maxkamad la geeyo. Dalka Soomaaliya qof Soomaaliya inuuna noolaanin, soo garan, inaanu noolaanin, inaanu cadaalad helin, inaanu haba yaraate e neefsanin yay ka xigeen in kiiska Ikraan la geeyo maxkamadda. Maxkamaddii maanta Fahad Yaasiin isagaa taagan. Bal iraadada Ilaahay.
Waa tahay. Bal garyaqaanka guud ee dowladda muxuu yidhi marka ka yidhi dacwadda?
Garyaqaanka guud ee dowladdu cadaaladaha iyo wuxuu ka mid yahay garsoorka maanta la degahaya Fahad Yaasiin. Waa kuwii shalay uu amrayey ee uu lahaa kiiskaa lama qaadi karo, kiiskaasaa lama yeeli karo.
Maanta muxuu yidhi?
Isna wuxuu yidhi kiiskaa lama qaadi karo.
Keeskee?
Kii Fahad Yaasiin. Isaga ugu yaraan 50 kiis oo la geeyey meesha yuu ku yidhi lama geli karo, lama qaadi karo. Soo garan? Isna maanta isagoo Ilaahay ka hadlinayo, awal hore Fahad Yaasiin baa ka hadlinayay, moogtahay, maantana Allah ka hadliyo. Waxaa lagu yidhi Maya, Allah ka hadliyey.
Ama Roble ka hadliyay?
Waxaa la yidhi lama qaadi karo, maxaan ku idhaahdaa to kiiskaa hala hakiyaa la yidhi. Kiiskii kor baa loo hayaa marka.
Maxaa u furan marka?
Fahad Yaasiin ma inuu Fahad Yaasiin waxaa u furan inuu iska tago.
Maxaa kale u furan hadda Fahad? Xageedi?
Kursigana dadka Ilaaha ku celiyo, sababtoo ah ceeb iyo fadeexad iyo weji gabax intaasaa ugu filan. Qof siyaasadda Soomaaliya rajo badan kalena wuu ahaa. Rajadii badnayd ee siyaasadda Soomaaliya uu ka lahaa gebi hadba way dhimatay.